Mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda wax ku filan lama siiyo. Marka waxa weeye, qofkii oo baahan, nidaam ilaaliyaana aanu jirin, ayaa runtii hadhow la eedaynaya. Mas-uul waxday unbaa maqashayna, weligiin mas-uul hantidii ummadda ilaaliyo la abaalmariyey miyay aragteen? Marka hore nidaamkaasaa wasaaradaha lagala dagaalamaa. Haddaad tiraa nidaam samee, dagaal weyn baa kugu dhacaya. Soo qayb galay maanta xafladda bandhigga buugga maamul wanaagga, oo ugu horreeya maayir ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, xildhibaanada, wasiiradii hore iyo dhammaan madaxda, qoraaga buugga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa hadal dabadii. Waxaan marka ugu horreysa bogaadinayaa guddoomiye Liibaan Ismaaciil Buraale oo runtii arrin loo baahnaa oo ku saabsan maamul wanaagga qoray. Waxay la tahay waa mas-uulkii labaad ee xukuumaddii hore ka tirsanay buu qoray, Sacad Cali Shire, wasiirkeennii hore maaliyadda kadib. Qoladayadiin la yara nasiiyey, muddaanu yara mashquulnayn, iska nasanay, labadii nina noogu firfircoonaa bay ahayn, waan baarigaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro shaqada ay qabtaan. Marka laga hadlayo musuq maasuq iyo maamul wanaag, runtii waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan is leeyahay waxa ka hadli karo ugu habboon dadka waayo aragnimada dowladda leh ee muddo soo shaqeeyey ayaa dareemi kara Somaliland maamul ahaan waxa ka khaldan. Dalkeennu maamulkiisu ma wada khaldanaa, laakiin marka laga hadlayo musuq maasuqa, sida wasiiradii imku sheegeen, musuq maasuqa dalka lama xadayn karayo ilaa saddex shay la helo. Saddexda shay waxa weeye, marka ugu horreysa, institutionska Somaliland nidaam looma samayn daahfurnaana oo isla xisaabtana. Wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan waxa ka dhiman nidaam isla xisaabtan oo technology ah, oo sida aan Dahabshiil loo xadi karin ee Telesom loo xadi karin inaan wasaaradahana loo xadin. Marka hore nidaamkaasaa wasaaradaha lagala dagaalamaa. Haddaad tiraa nidaam samee, dagaal weyn baa kugu dhacaya. Qodobka labaad ee hortaagan musuqmaasuqa lala dagaalamo waxa weeye, mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda wax ku filan lama siiyo. Marka waxa weeye, qofkii oo baahan, nidaam ilaaliyaana aanu jirin, ayaa runtii hadhow la eedaynaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, mas-uul waxaday unbaa maqashayna, weligiin mas-uul hantidii ummadda ilaaliyo la abaalmariyey miyay aragteen? Odhadku way ku imanayaan, way ku baadhayaan, markaad gur noqoto way iska tegeen, cidna u sheegi maayaan. Waxaad maqlaysaa maareeye hebel baa 3 milyan ku maqantay, nin kalea 3 milyan ku maqantay. Waxaa jira mas-uuliyiin wareejiyey lacag oo wareejiyey mashaariic oo ay ahayd ummadda in loo sheegay in hantida ummadda inay ilaaliyeen. Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay ninkii wax khalday in la eriyado. Marka waxaynu u baahan nahay runtii arrimaha marar kale aynu ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qodobka laakiin aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, aqoon-yahan Sucaad baa halkan sheegtay, dalkan Somaliland haddaan xisbiga loo samayn xisbiyo qaran oo nidaam leh, lama heli karo dowlad wanaagsan. Midka xaqiiqday ku bilaabmaysa ku dhammaanaysa waxa weeye, xisbigu haddaanu soo diyaar garoobin oo dibadda su'aalaanu isku soo weydiin, oonu mashaakilka ummadda dibadda ku soo xallin, oonu raggeedii baadi doonan, oy noqoto markayga hal kursiga ha lay saaro, waxa weeye dee fadhiisantay xaggeed ula kici. Marka ummadda Somaliland waxaa laga rabaa in xisaabta qaranka aynu dhisno oo ay soo baxaan xisbiyo su'aalahan aynu isweydiinayna ka jawaabi karaya, oo ay hogaaminayso aqoonta casriga ah iyo dhallinyarada Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.